Ilaa 16 jir baan ciidanka galay, muddo 10 sano ku dhawaada imika ciidanka militarigaan ka tirsanahay. Kadib waxaa noqday saraakiishii nasiibka u heshay inay noqdaan, inay darajooyinka qaataan.
Gabadhii u horreysay military direys u xidhatan ahaanu ciidanka qaranka militariga. Marka waan ku faraxsan inay si fiican ii bedeshay gabadhan Xamda, weliba way direyskii militariga xidhan tahay. Aad iyo aad noonu hambalyaynay.
Waxaanu ku dooranay runtii annagu dhal ciidan baanu kasoo jeednaa. Aabbahay waa ciidanka militariga, waa sarkaal. Waxa weeyaan hooyadayna muddadii lagu aasaasay ciidanka militariga ayay hooyaday kasoo jeeday. Marka waxaanu odhan karnaa anagu hooyo karti badan oo qarankana ku suntan baana dhashay.
Odayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Halkan aan ku sugannahay waa taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan laba hablood oo walaala ah oo midna ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, midna ciidanka booliska Somaliland. Soo dhowaada, bal ka warrama dareenkiina maanta.
Wallaahi dareenkayga walaal waanu faraxsanahay. Waxaanu ku faraxsanahay horta labadeedu walaalaanu, iyadu waa ciidanka militariga, anna waxaan ahay ciidanka booliska. Dawaka walaal horta ciidanka ilaa inan baa naga maqan oo nagula jira. Dareenkayagu 100% waanu faraxsanay, maadaama oona anagu kasoo jeednay dhal ciidan, waanu ku faraxsanay inaanu qarankayaga u shaqayno.
Laakiin maxaa u doorateen labadiina hablaa inaa ciidanka wada gashaan?
Waxaanu ku dooranay runtii annagu dhal ciidan baanu kasoo jeednaa. Aabbahay waa ciidanka militariga, waa sarkaal. Waxa weeyaan hooyadayna muddadii lagu aasaasay ciidanka militariga ayay hooyaday kasoo jeeday. Marka waxaanu odhan karnaa anagu hooyo karti badan oo qarankana ku suntan baana dhashay. Markaa sababtaa awgeed baanu ku dooranay inaanu u shaqayno qarankayaga.
Bal ka warran dareenkaaga walaal, adna ciidanka militariga tahay, walaashaan oo ciidanka booliska. Bal ka warran maanta dareenkaaga.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaana ciidanka horta waanu ku dhalanay marka hore. Aabbahay baa ciidan oo maxaa la dhahdaa ciidanka militariga, waa sarkaal ka tirsan guutada kaarayaasha. Marka hore horta ciidanka waan ku dhalanay, asaa haatee footstepkii aabbahay iyo hooyadii baanu raacnay. Ciidanka ugu yaraan afar qof baanu kaga tirsanay. Marka aad baan ugu faraxsanay oo soo dhaweynayaa taliyaha. Iminka waxaanu joognaa xafladdii xil wareejinta taliyihii hore ciidanka booliiska, Jenaraal Dabagale, iyo taliyahan cusub ee iminka la wareegay. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Adiguna Janno Gale waxaan leeyahay nusdabeed baad noqon doontaa ciidanka booliiska iyo ciidamadoo dhan. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa cumri dheer iyo caafimaad.
Maadaama labadiinaba ciidamada soo gasheen, fikradda idinku dhaliyey?
Fikradda horta annaga hooyadii iyo aabbahay baanu ku dhaliyey oo aanu ka dhaxalnay. Waxaanu ahayn dad beriska ciidanka iyo maxaa la yidhaahdaa xerooyinka kunoo xerada imaada oo ku nool oo halkaa waxa kuuri ku dhaqan baanu ahayn. Waxaan odhan karaa horta hamigeygay ahayd, siiba gaar ahaan aniga waxay ahayd hamigeyga inaan ciidanka ka mid noqdo, weliba ciidanka militariga. Maxaa la yidhaahdaa, aad baan ugu faraxsanay inaan noqday. Muddo anigoo ilaa 16 jira baan ciidanka galay, muddo 10 sano ku dhawaada iminka ciidanka militarigaan ka tirsanahay. Kadib waxaa noqday saraakiishii nasiibka u heshay inay noqdaan, inay darajooyinka qaataan. Iminkana aan ka mid ahay maxaa la yidhahdaa xafiiska xeerraadiyaha guud ee ciidamada. Aad baan ugu faraxsanay.
Sheegtay Xamse, waxaan kasoo qayb galnay xafladdii xil wareejinta janankii hore bileyska Maxamed Aadan Saqadhi iyo janankan dambe ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Run ahaantii aniga labaduba asxaabteydii weeyaan. Halkan ku abtirsadana rag ka soo jeeda weeyaan. Qabiil maa halkan ugu abtirsanaya, laakiin halgankay daba ayay iyo ciidamada ayay annaga magaranaysaa. Qolo gooniya baanu anagu qabiiladan iyo waxaan maxaan ku idhahdaa dadku ay garabsanayaan maahe, ciidankaanu garabsanaa iyo taariikhda ciidanku halkay kasoo jeedo. Labada ninba laba nin oon asxaab nahay bay ahayd. Maxamed Aadan Saqadhina waa leeyahay qaranka laguma sii dhaweynaya, lagamana soo dhaweynaya, waa nin shaqadiisii qabsaday. Cabdireerana waxaan ku leeyahay soo dhawow. Labadaba waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa jananka yare militariga daada yarle Nimcaan Yuusuf Cismaan ayaan isaga laftiisana hambalyaynayaa. Marka anigu ciidan qaran baan ahaa Xamsow, gabadhii ugu horreysay militariga dareys u xidhataan ahay, militari noqota. Marka aniga halka aan ka soo jeedaa ciidanka, abtirsiintayda waa ciidanka. Waan ku faraxsanay jananada aniga aan wada garanayo ee xilka la kala wareegay. Waan hambalyaynaya kuwii hore ka degay iyo kuwa soo fuulay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Aniga guutadii koobaad ku biiray oo gabadhii ugu horreysay militari dareys u xidhataan ahaanu ciidanka qaranka militariga. Marka waan ku faraxsanay inay si fiican ii bedeshay gabadhan Xamda, weliba way dareyskii militariga xidhan tahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Hodana bileyskeedaan ku hambalyaynaya.